Gudaha fasal ku yaala gobolka Rift Valley, arday ayaa jaalayaashiisa la fasalka ah la qaadanaya xiisad. Waxay xiran tahay dharka iskuulka. Si kastaba, hal farqi ayaa jira. Priscilla Sitieni waxay ka weyn tahay 80 sano ardada ay la fadhiso. Bishii February ayay xirtay da'da 99 sano. Ku laabashadeeda iskuulka ayay ku sheegtay inay uga gol leedahay tusaale nool inay u noqoto ilmaha ay ayeeyadu u tahay. Waxay sidoo kale doonaysaa barashada xirfad cusub. "Waxaan jeclaan lahaa inaan noqdo dhakhtar, waayo waxaan ahaan jiray kalkaaliso," ayay u sheegtay wakaaladda Reuters. Waxay intaasi ku dartay in ubadkeedu ay ahaayeen kuwo taageero xoogan ka muujiyey go'aankeeda. Sanadkii 2003dii, dowladda Kenya ayaa waxbarashada dugsiga hoose ka dhigtay lacag la'aan. Tani waxay u ogolaatay xubnaha da'da ah ee bulshada oo aan yaraantoodii helin fursad waxbarasho inay ku laabtaan iskuullada. Tanina waxay Sitieni siisay wax ka badan waxbarasho. Waxay sidoo kale noqotay xidig filimada samaysa. Waxay hadda ku jirtaa fasalka lixaad ee dugsiga hoose. Hadafkeeduna wuxuu had iyo jeer ahaa mid ka qaabanaya masiirka maalmaha nolosheeda ka dhiman. Tallaabteeda ah ku noqoshada iskuulka waxay timid markii inanta ay ayeeyadu u tahay ay ka hartay tacliinta kadib kolkii uu uur ku soo baxay. Markaas ayayna go'aansatay inay iyadu tusaale nool u noqoto ilmaheeda si aysan waxbarashada uga harin. Waxay sheegtay inay ku raaxaysato howlaha iskuulka laga qabto sida cayaaraha. Kaalin weyn ayay ka qaadataa nidaaminta iyo isku duwidda fasalka. Ardayda iyo macallimiintuna waa kuwo la dhacsan doorka ay ku leedahay xilliga ay ku jiraan xiisadaha. "Markaan u baxo bannaanka, fasalka oo dhan wuu aamusaa," ayay tiri bare Leonida Talam.